Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay Laascaanood yaa leh. Waa hagaag. Laascaanood waxa leh ninkaa ku dhibilisanaya. Malaa xoolaha ma taqaaniina caqligaydin wareegay. Ninkii lahaa okaa ku dhibilisanaya. Ninkaasaa leh. Waxa weeye gardarraduna ma fiicna, adyaduna ma fiicna. Wax la yidhaahdo laan waa Isaaq inay nimankaa Hartiyeed iyo Dhulbaante nacnac la doontaan waa laga wanaagsan yahay. Nin waliba gurigiisu inuu ku qaado. Calankii buluugaha wakaa kaga babanaya. Waanu weeraraynaa iyo waxbaanu samaynaynaa iyo hooyadeed bay ka tahay. Waaya markaa maxaa loo baahan yahay? In gurigoodu deeqa Isaaq. Gurigoodu inuu deeqo ma deeqayo dee. Balaayaa wadata. Wax balaaya wadatana uma taaghelaysid. Nin Daarood oo guri Daarood yimi eriyo aniga wahaliga wey layma dhigin. Anigaygana guryaha Daarood layga celinay oo nin Daarood igu odhan karin ma tegi kartid. Waa cajaayib, waa la yaab. Marka ugu horeeya taytalkan uu sitaa waa taytal Daarood. Ilaa caqligiiba hadduu qofku lumo oo madaxu ka lumo inuu gidaarada ka soo go'o xaq buu leeyahy. Ha nala yaabina ummadda Soomaaliyeed, madaxii baa naga lumay. Madax iyo mijaanu kala lahaan jiray, markaa madaxii wuu luma. Yaa noo talinaya? Siyaasiyiin iyo niman aan dhaqan ahayn oo Oromo iyo waxbaan idiin geli doono oo aan idin tusi doono. Ninka sabaysta la yidhaahdo ee Oromo ka kow yahay uu leeyahay dadka Soomaali yidhaahda ma nihin Soomaali buu ku leeyahay. Bal cidda inagu sheegayaan markaa iyagaa sheegi. Waayo wuxuu hadday iskaga kaa khaldamaan, orange iyo apple iskaga kaa khaldamo, ceebteeday leedahay. Bariis iyo sonkorina hadday iskaga kaa khaldamaan waa ceebteeda oo aad kala garan weydo, kana waa bariis, kana waa sonkor. Yacni dee miyir ma jiro. Waayahay Soomaalinimadii iyo siyaasaddii bay kala garan lahayiin. Horta waxaan la haystaa madaxaan laga lumay weeye. Madaxii wuu lumay. Markaa ha nala yaabina ciyaalkayaga aaladda oodaya, nimankan waaweyn iska soo fadhiisanaya wuxuu ku hadlaya aadan garanay. Waayo dadkani waddooyin bay kala ahaayeen iyo derajooyin. Nimankii golayaasha ka madnooca ahaa yaa fadhiya ee aan loogu talagelin ee reerkiisa iyo naagtiisa aan maamulan karayn yaa hadlaya. Shuwaalaa reera loo xidha oo kuley boqor baana waa shuwaallo iyo wesaaqyo yaa reera loo soo gashada meesha. Maqoomaluud baanu markaa ayaanu advertising ku samaynaynaa. Horta waxaan haysta waxaa weeye markaa la yaabina aaladahan layska soo gelayo. Dee adeerow ninkii lahaa baa ku dhibilisanaya. Ninkii lahaa ma maqashay geel laba aw kuma wada qooqdo? Qisadaa ma haysaa? Ila Soomaali hadal waa soo dhameeyey. Geel laba aw kuma wada qooqdo. Laba Laascaanood laba system kuma wada qooqi karaan. Systemkii lahaa baa ku qooqaya, ku qooqan ya. Waayahay markaa waxa laga hadlayaa waa gardarre iyo adiyad. Midda kale aan idiin sheegaya oo aan idinku soo celinaya, niman yahow, intaad Ingiriis iyo waxaan faraa ka qaataan, bal idinku ismaamula, bal idinku wax wadayeesha. Isaaq ahaan ma jiro. Waxay imika ku leeyihin hayaay Arab baa janan laga dhigayey, waa caynkaney, inan yaroo Araba ayaa lagu kibrayey. Markaad adigu sidaa tahay yaa kuu imanaya? Waayahay koran been ku talax tegey been. Midda kale waxaa la doonayaa dhakada in laga saaro wixii Koran Dhaqale dhigay. Koran Dhaqale wixii uu dhigay in dhakada laga saaro la yidhahdo. Waxay ku leeyihin waxay meesha ka hadduu ninkaas meesha yimaado maamulka Ciro ayaa ka mas-uula oo Ciro xaguu joogo. Siidhi baaba lagu eryarayey oo lagu dilay Siidhi. Isagaa victim aha, victim. Ma been baynu Ilaahay u sheegna? Ma been?
Cirana waa soo kalifeenoo dee waxay sida caadadu ahaan jirtay naseexii bay yidhahdeen. Mas-uul maxaan idhahdaa? Beendhe dee wuu yidhi isna nafka qaadade, waxaad lahaydeen noo sheeg, idiin sheegi, nafka qaada ila waxaasaa ku nooshiin. Waa hagaag. Marka waxaan kaloo arkay Cabdiraxmaan Muuse, waxaan kaloo arkay Soomaalaay sac Gabiilay oo wixiisii bilaabay. Gabiilay buu ka soo jeedaayo in reer daraan darsada ma ogola. Ina Kaahin buu wixii inadeerkii Taani iyo inadeerkii Koranakri ay sameeyeen ayuu doonayaa. Ninkii mujir ay ka raranayeen de aabaha weliba taag waayey, kiibuu dhakada ka saara. Ina Kaahin baa ciidamada jabiyey, Ina Kaahin baa soo geliyey, Ina Kaahin buu Muuse isku hadleeyey. Hadda Muuse ka hadli maayo. Dhibaatada horta na haysataa waa taa Soomaaliya. Soomaaliya dhibaatada na haysataa waa taa. Sac Gabiile oo ciye ma maqasheen? Weer horta ma maqasheen sac Gabiile oo ciyaya? Wuxuu dhakada ka saarayaa wixii reerkoodu geystay ayuu wuxuu dhakada ka saarayaa ninkan mudhucsan lugteeda inay marba ninku qaad ya. Marka waxaan saa kale, niman yow, ha habsaamina, bal intaydaan cid kale u tegin idinku wax wadayaasha. Shalayna waxaan doraadna arkayay niman Ramaax eedaynayo loo abaaraha socda, Ilaahay uu kaa shubay. Anna waxaan idhi mataqaanaa ya Ramaax ma Ilaahay roobka shuba jirayba? Bal Ilaahay baryi maayaan, waxay ku leeyahay Ramaaxow ya. Horta waxaan haysta horta Soomaaliya waa taa. Markaas Soomaaliya waxaan leeyahay saaka aan u sheegayaa, ha nala yaabina haddaad arkaysaan Isaaq dad jiraanu ahayn oo jooga oo weligiina jiraya. Madaxii uunbaa naga lumay, baadidoonna waanu ku jiraa. Waxaan idiin saarayaa ninkaa alla calaama ka ifi, calaama Allah ka ifiye, 12-ka malyan, 12-ka malyan u ooyaya ee meel walba la taagan hadalka ee sabaysta la yaabo, sabaysta la yaabo. Balina dhegeysta Soomaaliya, Isaaqow.
Walaalahayga Soomaaliyeed, qolada tiraa ku celcelisana aan ka fogaano. Soomaali walaala ma lihine, innaga calankaa tawxiidkale iyo Somaliland baa inoo walaalo, inoo garana rag.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaasi nin caadiya miyuu idin leeyahay? Wuxuu ku leeyahay dad kale soo walaalada Soomaaliyeed. Haddana muxuu leeyahay? Soomaali. Haddana ege, innaga waxaa inoo walaala calankaa Somaliland. Haddaba ee Soomaaliga wadana sheeganaya dadkaanu hayna. Haddaba waa dadkaa ee cumaamada soo gashada waa Orom. 12 malyan mulkaasi daba taagan yahay, 12 malyan oo gunnaa uu qaadan jiray isagii reerkiisu ayuu waxaa soo dagaala oo qaawanaana u wadaa. Ka warrama, waa qaawanaan 12 malyan oo cadho ka kacday uu Hargeysa ka qaadanayay ya. Bal waxaan ku hadda Ilaahay baan ku dhaariya, ka warrama, meel cajaayib ahay yaa Mustafa, meel cajaayib ahay, cajabay cajiibay, miyaan ahayn cawaya ayaare ya. Markaa saaka waxaan leeyahay, waan saaka idiin sheegaya Soomaaliya, madaxii baa naga lumay, madaxiina baadidoonkiisii baan ku jirnaa. Been idiin sheegi maayo, waayo wax shuwaalla loo xidhanayaa ma jirto, been dambe oo dadkan loo sheegayaana ma jirto. Xaqiiqaday wajahayaan oo ah inay gurigooda ku ekaadaan, waayo koonfur waxma lalama yeelan karo. Reasonkana waan idiin sheegay. Ha ha kan waaye, waayo 4.5 baa dhex yaalla kala gooyey Soomaali. Soomaali 4.5 baa baabi'iyey, cidina koonfur isugu iman mayso, waayo iyagana madaxii baa ka lumay. Markaa madaxdeeda raadiye, way is ognahay meel walba madaxii baa ka lumaysaa. Dhulbaanta madaxiisii u helay, madaxiisii raadsan, reer walba madaxaagii raadsan, dabeeta sukeen keena, sukeen keena, yaa isu keen keena. Halkaasaan sheekadu maraysaa. Markaa saaka waxaan leeyahay, nimanyow saakay soo geliyey Laascaanood ninkii lahaabaa leh, wuxuu yidhi aragtaya maxaad odhan meeshaad wax kaga jari yaa.
Aragta ee maxaad odhan? Mase ish yaad wax kaga jir dee cawri cawri wataase dee gal ha lagaa shidee. Dannahay Somaliland waxaanu gallay Laascaano, xagaa ka baxaysaan? Faryaar bidix ha laydin yidhaahdee. Way wax kaloo idiin hadhaan idinaa garan maayo. Wareerkan faraha ka qaadaan idin leeyahay, waa ka qaadi weyde dee cawyi. Haddaba gala aan idinka shidee, gala dee. Waayo hubkiinnii oo dhan bay haystaan. Haddaan iminka idinku soo fasaxno, wallaahi bilaahi ilaa Burco ka qaxaysaa. Dadkan faraha kala baxa oo meelihiinna iska xagxagta iyo xaafadihiinna isku wareega idinku oo soo kala dhammaada. Ninkani waa kii ku qaawiyey. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaa la leeyahay oo dhakada laga saaraya 23-kii Agos, 25-kii Agos wixii dhacay 2023-kii ayaa la doonayaa in la yaabo iminkay dhaceen oo aad ogeydeen. Wax allaale waxay hub haysteen iyo waxay rag haysteen. Ma aan runtana idiin sheego, niman baa intay aaladda soo fadhiisteen ba waxay idhaahdeen, haddaad Dhulbahantow isdhiibi weydo waxaa noqonaysaa wax yaaca iyo wax la laayo iyo wax la qabqabto. Ilaahay haddama odhanee afqadhmuunayaalba Hargeysa ka yidhi. Maxaa ku dhacay? Iyagii baa noqday badh yaaca, badh la qabqabto iyo badh la laayo. War miyaanay ahayn? War miyaan taa la odhan? Farafareeya waxa ka heshaan, aniga waxba iga siinina. Si wanaagsan baa layla dhaqma, waa laysoo dhoweeyey. Ya abti abti ya markayse balaayadu dhacdo ee tala dhanaanaata, hadhow baad abtoo iga dhiriya dhihi warkaagiiyo ya. Markasta balaayadu dhacdo, war iminkaba iskaga tagaanu leena oo gurigiinu haydin deeqo, waynu ku deeqi waay dee waa kaa dhibilisanaya inaadan u tag. Wax allaale waxaan ka doonaa ninkaas. Eeg imika, haddii aad joojin weydo waxaanaa waddaan, waxaanaa waddaan, ilay waa nin kula nool. Nin baa wuxuu yidhi, nin lalama colooba nin raadkaaga yaqaan. Anigu reer barigaan la hadlaya, saaqa la hadli maayo anigu reer galbeed, waayo reer galbeed wax allaale wuxuu ka garanaya nimankan ma jiro. Nin raadkaaga yaqaan lalama coloobo. Macnahu ma aha raadkaagii de, waa dariskaaga la coloobi. Sababta waa intaa. Waayo halkan xoolii bay isu gelaya, halkan dadkii bay isu gelaya. Markaad kaa la collo waxda xaggaad qaban hadhow baad waad waalanaysaa dee. Ya markaa shuwaaloo ciyaalkiisii geystay Hargeysa oo agaasimayaal guud iyo ka dhigay oo baha kala qaybinaya, markuu shuwaallo kuu soo xidho iyo weesaaqiyo uu yidhahdo haddaanu nahay beesha caynkana, oo adiguna aad dhegaysato, de inaadeen rogmadkaagii baad dhegaysanaysa, anigay dhegaysan maysa, rogmadkaagii iyo baaba'aagii baad dhegaysanaysa. Ya nimankaa faraha kala baxa oo nacnacda iska dayo, gurigiinu idinku filaado, gurigiinu ha idin qaado. Dumarkaa ereygaa dumarkaa leh Ilaahay ha daaye. Heblaay, gurigaagu ha ku deeqo, ha ku qaado. Been idiin sheegi maayo, waa ereyada dumarka iska leh. Waa halkii ugu dambaysay markay marayaan, halkii ugu dambaysay markay marayaan wey. Markaa waxaan leeyahay, horta wixii dhacay way dhaceen, intaa ha lagu kala joogo oo reer waloba degaankaaga iyo xaafadaada kiliin garayso. Hargeysana haddaad maamul doonaysaan, sideedda xaafadood wax wada siiya. Intaasumaan oranaya, sideed xaafadood weeyaan Hargeysa. Wallaahi baanay iyo bilaahi iyo tallaahi aanay isku si u noolayn. Misaa waxaa layga sheekaynaya qaranka, qaranka, qaranka. Bal meeshii aad deganayd yaad kala midab soocaysaa dee aad caasimadda ku sheegaysid, mise dad kale doonaysa inaad wax u sheegto? Bal horta Hargeysa kilingareey. Haddaan nahay reer Hargeysa hanalooga guuro, haddaan nahay taayira u yeela Habar Jeclo, ha dee taayiraan u yeelanaya, kaana ka qaada, kuwaas idiin soo galayna qaada. Waayo degaankoodii baa qaadi waaye, degaankoodii ayaa qaadi lahaa. Nin gurigiisa qaadi laayahay ilaa iska soo eriya.
Yaa taasina ilmaadeerayaa waa taa. Bal Sac Gabiilay haddaba, ninkii Sac Gabiilay ee waxbaan idin baraya, afkan uu ku hadlaya waa kii Habarawal. Haddaad doonaysa Habarawal inaad ogaato, Sac Gabiilay un dhegeyso, caadi buu ciyayaa. Sac Gabiilay muxuu yidhi? Sac Gabiilay muxuu yidhi? Soomaaliya haddaad Habarawal raadinayso, Sac Gabiilay uun dhegaysta. Iyo waxaanu leeyahay wuxuu dhakada ka saarayaa, eg munaafiqadaan idin barayaa meeshan taalla, wuxuu dhakada ka saarayaa dhibaatooyinkii dhacay awkii rariga ay raranayeen mujrimkaahay maan ee xitay meemarigii ka guuray. Maan guulaadaye, maan guulaadaye, maan guulaadaye, maan guulaadaye ay kaga dhegtay yaa ee ay kaga dhegtay ayuu doonayaa inuu waxaa dhakada ka saaro miskiinkaa. Bal ilmaade rayaal Soomaaliya.
Axmed, waxaynu ognahay in markii dalka la soo galay ee muxuu ahaa la qabtay mushkiladda gobollada bariga uu kow ka ahaa Maxamed Kaahin Axmed, laguna ixtiraamay wixii uu markaa sheegayey gobolka Sool uu ka sheegayey waxay isku yihiin oo qalad ahayd oo uu sheegto inuu ahaa saraakiishii ugu hortallowday dalka, inuu haddana isagu dalka khiyaameeyo ay qalad ahayd. Maxamed Kaahin Axmed aniga waa adeerkay, waanana saaxiib nahay, cugdad gaaroon u qabaa wallaahina jirin, laakiin qaladaadkiisa siyaasiga ah iyo dhibta dalka u geystay dee waan sheegaynaa, waa mas-uul wax laga sheegi karo. Annaguna waxaanu joognaa maanta xilligii dalka la badbaadin lahaa. Qofan u daba fadhiyo, qof idira, qof adduun ii dira, qof adduun iga siiya midna ma jiro. Qaladkii berigaa uu galay Maxamed Kaahin sagaashanaad.
Okay, intaasaynu ku joojinaynaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, munaafiq munaafiq dhalay miyaanu ahayn? Wixii Taani iyo inaadeerkii Taani Wasuraas iyo Koranakhle ay sameeyeen ayaa awrkaygii rariga ahaa ay raranayeen dhakada ka saareen. Midda kale, goorta ina Kaahin ishortaagay waa goorma? Waa meelma? 91-kii ninka negotiationka lala gala Cabdicasiis Cali Barre ayuu ahaa, ile Orom buu ahaayo, qoti buu ahaayo, wuxuu joogay Diri Dhabe. Bal sheekadan beenta ay soo Hargeysa laga soo aliifaye, 50 inan oo Dhulbahantaabaa Berbere laga saari kari waay. Dabeete wati negotiation Cabdicasiis Cali Barre iyo Cabdiraxmaan Tuur wada galeen si dagaalkaas u joogjoogay na dhaafaan hubkoodii iyo waxoodii. Waxa laalee wixii hub yaalle kaaraya waxaa dee laga tegay mooyaane, wixii tegna ka ahaa oo dhan Laascaanood baa lala tegey. Isaaqa laguu sheegayna reere reer lama hadlay, yaa loo sheekaynaya. Marka Oromo yaad u sheekaynaysaa weerweriyo haddaa tahay, miyaadan Oromo ka dawursataa Dira Dhaba ahayn? Tarabi miyaadan ahayn qoladii Tarabi? Bal baastarkaa baastarku le beenta soo qaadanaya ka war. Haddaanaan fadhiin waa nala marsin lahaa waxa. Wallaahi garhkay qabteen Cabdicasiis Cali Barre in negotiation uu kaga baxo Daaro, markii dambena Hawiye saasaa looga baxay meesha. Wuxuu moodayaa awood iyo la qabsasho iyo hooyadeed bay ka tahay. Midda kale, meesha Soomaaliya laga qabsaday dee waa Xamar oo waa Hawiye, title aanay lahayn yaa lagu ordaya. Weer wariyo, wallaahi salaan saluud laamigaanu saa ugu taxnay markii Daaru saa noo dhaafeeyey oo tiknikooda saa u wata. Bal waxaad noo sheekaynaya eege, war xagaa joogta? Munaafiq yow munaafiqu dhalay ee madafakarka ah kaasoo midhaba taariikh beena oo cusbaa inta lasoo siiyo lasoo fadhiisanaya meesha. Waxaa dhacay 7 days baa Berbere lagu dagaalamayay. Wuxuu yidhi dabeete waxay dhahaan haamahan gublo waa argaaxinugii yaraa ee Carabiya haya aan hee gublo. Marka negotiationka la bilaabo wakaa hamaa shidaalka risaas ku rideen suug Ilaahay ka duwo. Bal waxa aniga ii sheekaynaya, bal isagiiyo Oromaanu halkan ku haynaa musawiqiisii, inantiisii Xabashi baa qabaa, afar carruur ay u leedahay. Kaasaa doonaya Inuu gurigayaga iyo danahayaga soo galo. Waayo dee raray baa laga arka. Niman la rarto, niman la rarto weeye. Marka waanu yaabanay annagu. Marka Soomaali waxaan leeyahay, horta waxaasoo midhan baa Hargeysa taariikhdaa beentaa baa lagu sameeyaa. Bacrimiska, bacrimis baa la yahdaa, bacrimis.
Asalaamu calaykum.
Ya calaykum assalaam, Maxamed.
Yaa wariya Suldaan.
Ma ku qabtay? Ma ku qabtay?
Suldaanow, de waxa weeyaan, maasha Allah, bala waxba sidaa isku dhex dhaafay, laakiin dee waxa weeyaan waxaa socda ee Ilaahay wato cidna ma hor istaagi karto. Oo maxaa la yidhahdaa, waa isbeddelka adduunka ka socda, hadday noqoto mid dhaqaale, hadday noqoto mid istiraatiijiyad, cid walba wakti bay leedahay. Adiga arkaa Maraykankiiba inuu wakti kay daba yimid oo adduunkii la xisaabtamayo. Marka Somalilandna ama Isaaq muddo dheer, muddo dheer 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 baa wakti Ilaahay siiyey oo ay wax ku wada lahaa lahaayeen, oo ummadda cadaalad u fari lahaayeen, oo ayagu dhexdooda biyaha ku wada cabi lahaayeen, oo gogolka ugu wada fadhiisan lahaa. Dee inaadan waktigu waa soo dhammaaday. Qofka cimrigiisu Ilaahay markuu ku waa ifka ku keeno waktiguu ku siinaya, time baad leedahay aad ka tegaysid. Timekaagaasi haddii aad sida wanaagsan ugu noolaan weydo, dee waxay imanaysaa wakti adiga oo ka liitay oo 70 jir, 80 jira inaad wixii waxa la nin yaraa ku loo faray wuxuu lumiye raacdee oo aad tiraahday Allah maxaa de miyaa soo noqonaysa? 70 jir baa tahay, maqaa 20 jir miyaad noqonaysaa? Waa maya. Somaliland waxaa la leenahay ama Isaaq, wixii aad ku loo furteen iyo kibirkii iyo baqbaqdii iyo wixii iyo cagajuglayntii iyo SNMT iyo kaadidaan soo cabnay maanta ma shaqaynayso. Taasuun baana kooriyanaysaa. Waxaana ugu daran bilaadanka qofku markaan inta aan wax samayn horta waan kuu firsan. Haddana layska idhaahdo suldaanku waxaan ma suldaan dube ma samayn karo, ma iman karo, ma cuni karayo, ma cabi karayo, babababa, waa beentii, waa Photoshop, waa caynkan oo waxaan sheegayo oo dhan aniga oo aan hubsan. Halkan waxaad arkaysaa dad maskixiyan aan fil ahayn oo daalanayn. Horena waan kugu sheegay, shacabka Isaaqa ah iyo maanta dowladdan jirta ee Ciro ma wada socdaan. Ciro waxaa lagu wareejiyey dhul baaba'san oo layswada neceb yahay oo la kala googo'ay oo qabaayelada qaarkood dagaal lala galay oo Isaaq dhexdooda dagaal isla galeen. Marka 3 bilood inuu ay ku dawoomaan oo caafimaad ku qaadaan oo gacmaha isqabsadaan ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Hargeysaan biyo wada lahayn oo wada cabin. Wadiga arkayaa Sac Gabiiley sidoo u hadlayo. Sac Gabiiley xaq ma u leeyahay inuu sidaa u hadlo? Haa, because waayo waa lala xisaabtami waaye. Haddii maalin walba dukaan aan xadayo, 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 aan soo galayo, aan xadayo, aan soo xadayo, oo maalintii dambena markaad adigu qabsatid dukaankii aad la wareegtid, aad kaashiyeer iga dhigtid oo aad tiraahday carruurtii dhacaysay ee anigu aan dhalay aad tiraahday halkoodii ha joogto, xaq soo uma lehin inaad dambiilo tahay adigu? Markii horena dambiilaadahay, imikana marka Cirana wuxuu ku khaldan yahay ilan cid walba khaladkay leedahay. Systemkii la rabay ee maxaa la yidhahdaa isbedelka laga rabay muu sameynee, kuwii la bedeli lahaa ee lala xisaabtami lahaa ayuu u sii miisay. Adeeg, waa big mistake weeye halkaasi. Ma aqaan si xagga dambe laga sixi doono. Wax walbana xagga horaa la saxaa, laakiin xagga dambe guriga foundationka hoosaa la dhisaa, dabaqyadu waa iska easy marka dambe si ay u korayaan, waayo foundationka guriga inta culeyska uu yahay buu dabaquna qaadanaya. Marka bilowgiiba.
Oo adiga arkaya nidaamkii dowladda sida uu dhisay, wixii dagaal ka galay, wixii 34-kaa sannadood baabi'inayey, yani dekadahoodii iibinayey, warshadahoodii cunayey, guryahoodii cunayey, corruptionkii ku samaynayey, hal gurub bay ahaayeen. Markuu yimidna waxna kama qaban systemkii, ayagii buu u daayey.
Wula saaxiiba, wula saaxiiba.
Waa la saaxiib. Marka halka waxaa imanaysaa waa wax la kareeyey weeyaan.
Waa ranta lagu
weeyaan. Ada ma fahantay? Tan kale, tan muxuu ahaa sacgabilina waxa uu waxaan oo dhan uu samaynayaa waa sidaad sheegaysid, waa codka reerkiisu ku hadlaya. Because waa lala xisaabtami waaye. Haddii markii lala xisaabtami lahaa reerkooda, haddee maanta sidan u ah yaa Laascaanood maaragtay madaafiicda la dhacay, waa reerkiisa iyo xukunkoodii. Adeeg, yaa dalka sidan u galay, yaa qabyaalada keenay, yaa nacaybkan keenay, yaa mikrofoonada keenay? Waa iyaga. Ciremiyuu keenay? No, meel cidla ah buu yimid. Hadda wuxuu weeyaan afkii baa juuqa gabay, awood baan xaggayga jirin. Muxuu samayn karaa? Waxa dhacaya muxuu ka qaban karaa? Ilaah baa watee. Haddii inaad bal muxuu ka qaban karaa? Ya shaqaysta markaasuu kuwa isaguna kuwaashay calanka tawxiidka, calanka tawxiidka, tawxiidkan aad ku dhegaysaa, soodigii eelayda masaakiinta rarayay, soodigii Berbera iyo dumarkii lix ilmaha 6da bilood haystay. Ma tawxiidku wuxuu ku yidhi in naag ilmaha lasoo mustaafiyo oo walaash oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimada halkaa iska dhig, muslina, muslim, tawxiidka waa muslime, waayahay qofka muslimka ahi tawxiidka kuu sheegaya biyo hasiin ha soo dejinin iyadoo arbiciinaadkii dhacayaan Berbera, tawxiidkaasaa gubaya. Adeeg, kitaabka haddaan si fiican u dhegin, kitaabkaas baa ku gubaya. Marka calanka tawxiidka marka uu sheegayaba waa ku gubanayaba. Haddayna adan u fiirso dadkii Laascaanood ku mustaafurinayay, tawxiidka muxuu yidhi? Mustaafir buu yidhi. Markii Laascaanood lala dhacayay madaafiicda, maadaamaad adigu markaagii horeba wax tabanaysay ood lahayd dagaal baa laygu qaaday, sideed ugu quudhaa inaad dad aad wada degaan iyo is wada dhasheen inaad madaafiicda aad la dhacday? Tawxiidku muxuu ku yidhi? La dhac buu ku yidhi. Hadda inaad u fiirso, qaar baa waxay ku odhanayaan maxay koonfurtu iyo Soomaaliya naga rabtaa? Adigu Laascaanood maxaad ka rabtaa? Caqligiisa adeeg, caqliga xaggeen inaan waxaan ka yaabay, war Isaaq baynu nahay, innagaa rabna inaan goono. Dee qabiiladan kale, nimankan Harti ma rabaan. Midda kalena jaanis bay ku siiyeen, kugubay degdegine, jaanis bay ku siiyeen. Markaas welibay ku yidhahdeen warniyo naga bax. Markaas waxaan leenahay maalintii laga soo baxay 25-kii Agost 2023 kamaad soo bixina, waa lagu soo origaday. Hadda iftiin been Dadkani nafteeni baan been u sheegayna.
Beent.
Haddayna u fiirso, qofkan bila'aadankana hadduu xaqaa'iqay ka tago wax jira maaha, horumarna ma gaarayo. Laakiin marka
Adeero, warqadda maaragtay ay soo qoreen ee berigaa qoreen.
Ya.
Warqadday qoreen dee 25-kii lasoo eryaday, maxaa baalahayga yaacay?
Maxaan ku lahaa warqadaha madaxtooyada, wasiirka Ciro, waxaana ay akhriyayaan oo dhami waxa iyagu maaha waxay iyagu aaminsan yihiin, laakiin waa waxa shacabku ay jecel yihiin baa loo sheegay.
Ayaa loo sheegayaa.
Horena waxaan kugu yidhi waa maalin baa ima doonta Cabdiraxmaan Ciro la khasbi doono, uu odhan doono waxa lay sheegay annagu yeeli mayno. Caalamka waxaanu sheegaynaa, Jimciyadda Quruumaha waxaanu sheegaynaa, Maraykanka waxaanu sheegaynaa in dalkayagii, degaankayagii, dhulkayagii lagu soo xadgudbay oo dagaal lagu soo qaaday. Isbuuciyo ka hor intaanan iman ayaan kuu sheegay aan marka baa jooga oo ninka la yidhahdo Xamsana 3 wiig baa laga hadlayay, ma imanayo, waa been, waa caynka diyaaradda hala qarxiyo. Marka waaniga kuri ninka Cabdiraxmaan Ciro waa la khasbi doonaa, madaxtooyada waa la khasbi doonaa, waxaana loo akriyi doonaa waxa iyagu ay jecel yihiin. Sidii ma u dhacday?
Hahe, nacam, nacam.
Sidii
Exactly sidii aad sheegaysa bay u dhacda. Waa lasoo tuqantuqeeyey, weliba lama soo qasbinay, tuqantuqo.
Ha.
Saa la yidhi, dheh.
Iminkana waxay dembiga saarayaan, balidaa u fiirso, wasiirka arrimaha dibadda ayaa dembiga la saaraya oo leeyahay ninkan muu shaqeyn, ninkan waxa weeyaan siyaasi fiican maaha, aqoon ha ahaado, laakiin wixii la rabay waryahay ma keligiibaa eeg maninkule Samaroon sideedaba wixii xunba xaawaale, wixii ayagu inagu dembiga waxaa dembi dhacayo reerkeena Isaaq baa dembiga leh. Ma saarayne, yaa iga jilicsan ninkaa Samaroon. Horena waan kugu sheegay, Samaroon plusna maaha, minusna maaha. Eeg, dabku sidiisa waa korontada, sideedaba waa minus iyo plus. Had waxaa jira wax la yidhahda n baa jirta oo natural oo neutral, yani waa dhex, waxa weeyaan minusna ma noqdo oo minuska markuu raacana waa iska minus, pluska hadduu raacana waa plus, oo wax faraqa oo udhexeeya ma jirto, waa dhexda weeyaan.
Waa asal mardoorshi.
Waa electroniga markaad baranaysid. Waxa weeyaan waa diye aan m baa la neutral weeyaan, labada dhinacba waxa weeyaan waxba kama qaado, laakiin wuxuu caawiyaa uun balanceka. Nimanka Samaroon ama reerkaa Samaroon waxa weeyaan hadday sidaa u dhacdana dhib ma laha, hadday sidaa u dhacdana dhib ma laha, dhexdhexaadkaas wey. Laakiin Isaaqu waxa weeyaan waa iminka waxaynu kaga baxsanaynaa ninka arrimaha dibadda ayaynu dembiga saarayna ka kaalay. Taasi waa adigaa arkayaa waxa maanta ka dhacaya ilaa iyo shalay ilaa iyo doraate oo qaarkood ku daga ay ku dhaaranayaan ay leeyihin waa Photoshop, qaarkood ku leeyihiin ma dhacays, qaar baa waxay ku oranayaan Laascaanood iyo Khaatumo gobol ma noqonayso, warayaal maamul goboleed ma noqonayso. Let me tell you something, aan waxbaan kuu sheegaya. Iminka Maraykanka iyo China dagaalaa ka dhexeeya, adduunka lama arag. Iminka ninka Maraykanka dee Donald Trump China ma uma abtirinayo oo China waa u China uma abtirinayo, ma odhanayo Singapore, maxaa la yidhahdaa, Hong Kong iyo Beijing iyo ceenkan kuwaasaa xun, kuwaana xun. War adiga Xamse iyo Majeerteen iyo maxaa la yidhahdaa Puntland, Jubbaland, Hawiye, Eelay, maxaa adiga kaaga soo yidhi Soomaali weeyaan? Miyaad ka mid baa tahay? Maxaad u kala sheegsheegaysaa? Ayagu miyay yidhaahdaan Gabiilaba waxa qaatay ninkii maareeyaha ahaa ee dekeda haystay Ciise Muuse lama bedeli karo, reer Berbera waa caynkan, Habar Jeclo waa caynkan, Habar Yoonis waa caynkan, Ciidagalo waa caynkan, miyay ku kala furfuraan?
Maya.
Somalilander bay ku yaqaanaan, dad Soomaali diiday bay noo yaqaanaan, raba inay goostaan bay noo yaqaanaan. Hadda eeg, midho birda duuduub baa lagu liqaa. Adiga warheede waxaan anugu la yaabsanahay wareer Soomaalida maxaa ku dhex dhiga haddaba aad u kala sheegsheegaysaa? Maya ee Xamse reerkiisa ayaa Jubbaland ma tegi karo, Puntland ma tegi karo. Waa maxaa kale hadaan tegin, haddaan teg ba adigu prime minister ku yahay ayaga soo maaha, ayaga dhexdooda soo maaha. Soo yiri waa go'ay. Waa maxay waxaanaad ka hadlaysa? Waa China oo yidhaahda California caynkaas weeyaan, Chicagona waa caynkan, New York way diiday Donald Trump guriga. War China Maraykan buu yidhi. Hadduu China burburo, Maraykan hadduu burburo, China muxuu ka faa'iidaya? China wuxuu faa'iidaya inuu adduunyada qabsado, lacagtiisa adduunka kala gaato. War adigu haddii Soomaaliya ay Koonfur Soomaaliya oo dhan hadday burburto, adigu Somaliland matay, adigu ayaguna haddaad burburtay, adigu Somaliland Soomaalida yihiin. Midda kale, adigu waabad go'dayba. Waxaad tidhi waxaan anigoo reeraba waxaan iskugu yeeray Somaliland inaan ahay. Markaas welibana waxa aad sheeganaysaa degaan aadan awood ku lahayn. Marka aad leedahay loo fiirso, Xamar Xasan Sheekh ma xukumo, Puntland baa laga diidan yahay, Jubbaland oo adigoo Malaascaanood baad xukuntaa, adigoo Malaascaanood mabuudood xukuntaa.
Obelo.
Adigaba yaa ku isma ark, waa maroodigii takarta ku taagan aan aragay mid kala arka. Taa micnaheedu waxa weeyaan dadku markay failureka noqdaan, dadku markay systemku uu ka baaba'o, waxaas oo dhanna hore waxa god waxa la yidhahdaa God dheer god ha qodin, haddaad qodidna ha dheereen ku dhici doontaa mooyaane.
Haddii ay Yasmin
Siyaasiyiintii Isaaqa ahaa ee 34-ka sannadood ee dadkooda nacaybka iyo xumaatada iyo qurunka iyo soo beeray, waxa geedkii ay beereen waxa ka dhashay Sabayste iyo maxaa la yidhahdaa Gabiley.
Saagiri.
Waa midhihii adeeg. Markaa siyaasiyiintii Isaaq horta mu ku baaba'een.
Oo ku baabeen, nacam.
Iminka ninka Isaaqa dadkiisa waxuma sheegi karo, ma odhan karo war siyaasadii waa nalkaga adkaaday, wixii aanu sheegaynay waxna waa ka been, waxna waa ka run, waxaas ma jir. War dagaalkii 2 sannadood ka hor jiray ee Laascaanood ay oo weliba aaladii oo weliba kabihii dhinacyada lagu watay ee weliba jiraanadoodii la qabqabanayay iyagoo bus midho leh oo lasoo burburinayo, adeer adeer caadiga iskaga dheh leeyahay, oo qarnigan aynu ku nool nahay ayay waxay been ka sheegayna kuleeyihin waanu ka soo baxnay. Taa micnaheedu waxay ku caddaynaysaa 34-kii sannadood intii caaladuhu jirina beentaasun baana la ku waday, beentaasun baana la ku waday. Markaa dhalinyarada maanta joogtana qaarkood iminka su-aalo badan bay isweydiinayaan, oo markaad eegtid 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 Isaaq, markaad eegtid inanka 30 jirkaa, way dadkii dhalinyarada way kala qaybsameen. Qaarkood xaraarad bay ka dhigteen iyo qosob, qaarkood waxa weeyaan weli waa waxaweye dee gurigiiba ku jiraan oo caraaba haysa, waxay aaminsan yihiin inay Laascaanood ay ka tahay. Laakiin waxay dhibtay dhibaatadu taalaa oo aan habeenna seexan 40 jirka, 50 jirka, 60 jirka, 80 jirka, waa dadka ay dhibaatadu haysato ilaa shaariga. Adeeg odayaasha waa adiga arkaya meesha uu xildhibaan tibajice ka yahay oo odayna uu ka yahay, maxaa la yidhahdaa, shaar ka yahay, inaad wax oo wariyaasha aad arkaysid waxay ku hadlayaan. Dacwada maxay tidhi? Walee reeraan ogahay ma guuraan inta xarkii laga waxa weeyaan darkeenan maanta waxaad maqli jirtay ceella uma qodna, cidna uma maqna. Exact waa ka ninkan Cabdiraxmaan Cirana meel waxa loo keenay oo la wareegay runtii meel dhimatay oo maskaxiyan bini'aadnimadii shaksiyadii baa dhimatay. Waa ruuxi bini'aadamku, jirkan iyo lafahan iyo waxbaa eegi, waa ruux hataa laga nuriyey. Ilaahay ruuxa buu geliyey. Ruuxaas hadduu dhinto dareenkaa dhimanaya, dadnimadaa dhimanaysa, wax kastaba kaa dhimanaya. Waa ka la yidhahdo qofkan waa akhrisanaas, qofkani ma xishoodo, qofkan wax doonuu ku hadlaa, qofkan waa caynkan, qofkan diinta ma laha, qofkani dhaqan ma laha, because waayo jirkiisa maaha, ruuxadii baa dhimatay, moralkii, hobkii, rajadii ayaa dhimatay. Adeeg meel caynkaasoo kale dadkoodii la bahdilay. Iminka markaad u fiirsatid siyaasiyiinta Isaaqa, runtii waxa ay dileen oo maxkamad lagu soo saaraya oo milyan dhalinyaraha oo Isaaqa ayay maskixiyan ka dileen, maskixiyan bay dileen. Ninba kulligood in maxkamad lasoo saaro, waayo waxay sameeyeen waxaas waa genocide. War waxay dileen milyan Isaaqa oo nool oo haddana aan noolayn, oo weliba hantidoodii ka qaateen oo dekadahoodii ka qaateen oo wax walba ka qaateen. Ayay intaa umay dhaafine, war qaado gurigeygii, war dhulkayga qaado, war wax walba qaado, haddana ruuxadoodiina way dileen, ruuxadoodii bay dileen. Marka horta maxkamada haddii wax la maxkamadeen lahayo, wax genocide hadday wax ku dhacayaan, inagana la ku sameeyey, inagana la baabiiyey. 34 sannadood ayaa waxay naga dhigeen dad aan hadde sida iska wildka ah oo iska de ma naqaano waxaase inuu nool lahay. Calaa kulli xaal, ninkan Cabdiraxmaan madaxweynahan maxaa loo jeeday, waxaa kuleel baa lagu jiraa, riyagiisa kuleel baa lagu jiraa. Waxay ahayd markii ugu horeysay systemka wuu yaro baqay, wuu islahaa heega heega ha noqoto, ilkaha ha nabad galeen, dabadeedna maxaa la tartiib wax kastaba u bedel. Waxaasna ma shaqeynayso. Markii hore, markiisii hore wuxuu ku dagaal galay oo 400,000 ee cod uu ku helay ee 60% ku helay inuu intuu seefta la soo baxo ee ahaato adin yaa Bilaal, Yaa Bilaal oo layaa Cirra weeyaan, waa system oo wixii hore la daadiyo oo shuruuc cusub la soo saaro oo la habeeyo wax walba oo la yidhaahdo sida xukun military, wixii waxaa lagu arko waa xarig, waxaan lagu arko waa xarig, waxaan ma shaqaynayso tani si ummadda sidan maaha. Nimankiidii waddankan baabi'iyey oo dhanna banaanka la dhigo, dad cusub iyo saamiye cusub iyo ummad iswada leeg la keeno. War meel biyaha aanay Hargeysa caasimad bay kuleeyihin weeyaan Somaliland waaye. Ma waxaad aragtay caasimad dhinacna biyaha laga cabo dhinaca? War caasimadaha adduunka meelaha gotoga ee masaakiinta ku nooshay biyaha yaalla, weerkaa yaalla. Haddii inaad ugu fiirso bal adigii oo magaalada 99% Isaaq baa degan Hargeysa, biyihii bay ay ku leeyihin anigu biyaha ayaan haystaa, anigu qaybta biyahaan haystaa, biyaha anigaa kaa xidhaya, anigaan kaa ku furaya marka aan doono, anigu dekadii baan haystaa, anigu airportka. Ma dalkaasa dal ah? Ma dalkaasaan dal noqon karaa weeyaan? Waa jawaabta waa maya. Marka Cabdiraxmaan waxay ahayd runtii, ma aqaan siday in wax dambe dee kole waqti dheer baa u haray, seefta inuu mar dambe la soo baxayo laa yaclam oo maaragtay laba kaclay doono. Laakiin sida uu ku bilaabay si waxay ahayd aanay ummadii dooratay aanay ka sugayn rajo, yani si lama rabin sidaa. Maxaa dhacay? Reerkii uu ka dhashay ila wixii qabaayil baynu nahay ee uu halkaas soo gaarsiiyey ee dhaqaalaha ku bixiyey ee reerihii kale soo shukaansaday ee dadkii kale ka soo dhaadhiciyey ee maaragtay xulufaysiga soo sameeyey, maxay iyaguna sameeyeen? Waa kuwii Ergaab dagaalada ka galeen, waa kuwii dhibaatooyin kale. 3 bilood buu madaxweyne ku-xigeenku ku mashquulsanaa reer jilib hebelow keen qorigii, jilib hebelow keen qorigii. Aniga bal iminka maxaa maalintii xukun qabtay? Haddii aanay maalintii xukunka qabtay, haddaba xasuusno, ayaa G36 la bilaabay. Maxay nimankan, maxaa la yidhahda, Dhulbahantuhu ama Warsangeliga Ceerigaabo sameeyey? Waraabutaag u bay hadda ma fahantay? Waraabutaaggii ayay dadkii ku xasuuqeen. Waa inama yaranoo meesha iska yimid oo war laga tagaba loo lahaa. Dabadeedna shacabiyadda meeshii wada joogta quluubtoodii, maadaama de dhibaatooyin dhacaan, way ku gogolan lahay. Waxay ku qoreen guryihii G36, waxay ku qoreen, xataa lama tusin dadkii maxkamadaha ee waxyaabaha sameeyey oo dhan, iyagoo maxkamada la soo taagayo oo la xukumayo. Waa la qabqabtay, suuqa Ceergabay joogaan, la soo daayay markiiba. Hadee dadkii caynkaa loo galay yaa u gelaya oo hormood u ahaa? Garxajis weya, Garxajis bay ahayd. 3 biloodbu markaa Garxajisna uu ka lumiyey. Haddana waxya war maxaad kusoo dagaalamaysa aad kursiga ka rabtid markii hore? Taasina waa dhacday. Ka taale maanta, maxaa la yidhahdaa, Khaatumo.
Maxaa laga qaban karaa?
Way socotay, lagama qaban karo. Only waxa laga qaban karaa un in loo faatixeeyo oo la yidhaahdo galbatay, khalaas, war waynu kala soconnay. Adigu Somaliland ma tihid, sitiin daahiya weligaa iyo Allaha Soomaaliha soo gelin, cidna ku iman mayso, cid wax kugu darsanaysaa ma jirto. Calankaaga hayso, waan go'ay aynu naahno. 30 sannadood baa sheegaysaaye, weligii intaynu jirno aynu halkaa joogno. Waxaan hubaa nin Soomaaliyeed inta uu kuu yimaado Hargeysa xoog kugu iman maayo, Burcana kugu iman maayo. Haddana aad u fiirso, laakiin adigu farafareynta iyo nacasnimada, haddii kale jeelka laga dhisayo Laascaanood wuxuu noqon doonaa jeel Ogaadeen baad maqli jirteen, jeeldoor ayuu noqon doonaa. Waxa kaa la dhisayo rag badan oo iminka Hargeysa ku qayilaya iyo Burco ayuunbu gurigooda akhritaanka noqon doonaa. Waana xisaabta Ilaahay, waana xisaabta Ilaahay aan u arkayo. Meeshan xisaab baa ka socota Meeshan xisaab
aynaan garanayn. oo ilaahiya, Ilaah baa wata.
Laakiin saynkeedii markaad eegtid, jeelasha la dhisayo, waxaan socda Iyo sidaynu hadlayno, dagaal ma dhici doona? Way dhici karaa. Adeeg probabilityga boqolkiiba waxaan odhan karaa haddaanan sanadkan dhicin oo 2 sannadood dhicin oo 3 sannadood, caqligeena Isaaqa ah waxaynu odhanaynaa nin qoyani biyo iskama dhowro. Nimanku way socdeen, waxa weeyaan Soomaali bay noqdeen, calankii bay ka taagtay. Waa kuwa doorashadii lagu casuumay, waa ka halkaa naga socday. Haddaba maxaa inoo taqlaa? Aynu isla jiidho, aynu isla jiidho oo aynu gallo. Taasna sidaanu hadlayo, xukunka meesha jooga way ogyihiin deyno inay loo soo socdo oo nabad maarata xabad joojin lama gaarin, lama heshinin. Marka waxa weeyaan waa waran kugu soo noqda, kugu soo socda. Nimankan Khaatimo ma degmo degmo degweyn may noqon, oo iska oo way iska heesiyo heesihii hooyadii soo dhashay bay maya, I don't think so. Waayo markaad maanta eegtid Soomaali qabeelada eegtid, waxaad moodaa Dhulbahantee, waxaad moodaa inuu upgrade yahay. Warniyo adduunkuna
Waa loo kala dhashaa baasha dee.
Shalay sidii uu ahaa ma noqonayo. Khaladka war shalay haddaan kaa aamusnaa, shalay haddaan kaa tegi jiray, shalay aan odhan jiray war aniga ay Dhulbahanta waxay sameeyeen shalay toole way kala jajabsanaayeen, waa la kala kacaynayay, way iska dhibaatooyin ayaga dhexdooda xataa dagaalamayay, meel ay isku taagaan ama ay ku midoobaan ma jirtay. Ilaah baa shimbir u soo diray.
Waa run.
Muuse Ilaahay Muuse u cabijugleeyey
Ilaahay Muuse soo diray. Adeerow aan kaa dhex, adeerow aan kaa dhex gale, waxa dhacay mid yaroo Habar Yoonis dhashay oo reer Caynaashe dhalay oo ah ugaasyada ayaa ka yimi waddankii, waa beri hore. Waxa isugu jirtaayoo islaynayo Lascaanoo isku laynaya eeriyadeeda Qayaad iyo Bahararsano. Waxaan ku idhi, abti, meedaan caqli lahayn ma labada reerood kala gaadhaan? Wuxuu iigu jawaabay, kii roole reerkaa u hadho. Ninkii baan mar dambe arkay. Ninkii mar dambaan arkay, wuxuu taagan yahay inta nin naga taagan yahay guri aanu leenahay Isaaq ma soo gelayo. Wado adeer, wado, anaa usan taagnaay.
Anigu waxaan leeyahay kolley sooner or later, 3, 5, waxay doonta ha noqoto, Isaaq dagaal waa ku qaadaya Laascaanood, waana kaynu ku jabi lahayd, waayo ninkaas dhufays iyo gurigiisu jooga. Waxaynu eeg linaadare, waxaan la yaab, waxaynu nahnaa nina gurigiisa lagagama adkaan karo, oo annagu wixii aan dowladdii Soomaaliya kaga adkaanay degaankeenu ahaa oo kamaynu dagaalamay Jowhar iyo Gaalkacyo kamaynu dagaalamay. Maanta ninbaa degaankiisii ku dagaalamaysa. Micnuhuna inaguna waxaynu leenahay warniyow nin qoyana biya iskama dhowree. Hor waxayna hogaaminaya inaga caadifad, waxayna hogaaminaya nacayb, waxayna hogaaminaya ciil, waxayna maskax caafimaad qabta oo deganay nama hogaaminaysa. Marka shacabkeena hadhow markaynu dagaalkaa gallana waa laiska keen celinaya, mana ina wax lagu tuuro oo la isqabsado oo ayagana wax laga laayo, inagana laga laayo, akhritaankiina dabadana laga soo galo, kuwa la qabqaba doonana jeel idoor loo bixi doono, haddana dib loo hay doono. Ta saddexaadna waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi Xamse maxaabiistan laga wada hadlaya maxaabiis bay kala haystaan. Waa been. Sababta Xasan Sheekh hadalkaa u leeyahay waa inaad excuse keenta, caqli keenta. Waxa weeyaan waa inaad tidhaahdaa war waxaanaan anagu dee meeshii iskamano, meeshii colaadaa ka dhacayo, dadkana way islaayeenoo maxaabiis bay ka kala haystaan. Wax maxaabiis laga wada hadlayaa ma jirto, waayo maxaabiistu waxay shuruuday ku xidhantahay. Waayo qaar baa saraakiil ahaa, qaar baa muxuu ahayde askar ahaa, qaarba ay waxay ku xidhan tahay may nabadgelinaysa, nabadgeliyay ku xidhan tahay. Anigu marka aan caruurtaada qabsado oo aad guran igu soo socotid, aan carruurta ku siiye, Ma i nabadgelinaysaa? Waxa weeyaan haa, waxbaynu kala qoranaynaa adduunka. Marka waxa weeyaan 400 waxay ku xiran tahay inaanan dadkaasi jiritaankooda nabadgel kaama baryayaan. Horta Dhulbahanta waa Dhulbahanta, weliguu wuu jira, waanu jiri doonaa, laakiin inaadan kusoo xadgudbin oo waxay naga baryayaan innaga. Waxay ku leeyihiin suldaaniyo karkariyo laabtiina usii daaya, usii daaya in Khaatumo State jirto, adiguna saarna yahay Somaliland. Adeeg intaa qaata oo liqa oo candhuuftiina u liq oo caruurtiina u sheega. Haddii intaa aynu qaadano, maxaabiishaas way soo baxaysaa. Haddii inaad u fiirso intaa, haddaynu qaabado weshiyo oo aynu nahno maya, Asaano Somaliland bay ka tirsantay, wardelandkan iyo Soomaalinimadan iyo waxaan hortayaa keenay nin gaal ah oo dabakuxaafa ah oo 1800 inoo yimid. Ka horna Soomaali baynu nahay, qabaayil baynu ku kala degnayn, qabaayil baynu isku xigxignay, qabaayil baynu isku guursan jirnay, qabaayil baynu waxla macaamili jirnay. Laba nin oo Talyaani iyo Ingiriis meel ay kala seexdeen oo kala joogsadeen oo maxay yay kala qaybsanayeen? Innagay lahay war intaa xayawaanka way badan yihiin, kahayso annaga intan xoolaha iida xoolaynu ahay. Haddaba magacii xoolaha ahaa Afrikii magacyadii gumaysiga oo dhan bay bedeshay. Oo adiga arkaya macal Carab, maxaa la yidhahdaa, North Africadii, oo adiga arkaya West Africadii, Faransiiska sidii xataa la iskaga daayay, xataa lacagtii baa la bedelay. Adduunyadii hore ma aha, ma aha. Inaguna 1800 ayaynu soo celinay, gumaysigii soo celinay. Qaar Ingiriisana soo kala gaar, Ingiriis baana og, Ingiriis maxal bay keenaysaa mise caday keenaysaa? Nimankan Soomaali iminkana waxaa imanaysaa ninka Soomaalina, Soomaali maaragtay, Soomaalinimada diidan iyo Shabaab waa isku mid. Waayo dalkan iminka Canada, ninka Kanadiyaanka ah ee diida Kanadiyaannimada ee goosta ee diida, waxa weeyaan qaranka waa dambiile, waa lasoo qabanaya, soo maha? Alberta haddii yidhaahdaan nooma soo geli karto, waanu goosanay reer Albertaan, waa dambiile weeyaan. Marka iminka waxaa imanaysa marka xeerka la galo, runtii sharciyada adduunka la galo, waxaynu dambiilayaal baynu nahay. Dal baynu soo galnay, waynu burburinay, waynu qabsanay, sidii Tamil Tigerkii Sri Lanka markii dambe laga takhalusay. Meel dalka lagaa Sri Lanka ayaa noordka waxaa haysan jiray group la yidhahda Tamil Tigerka. Sidayna saa 40 sannadood ayay haysteen oo ciidamo samaysteen oo sidaynaasoo kale ahay oo lacag samaysteen oo yidhahda waanu go'onay. Waxaa naasnuusi jiray Ingiriiskana oo isaguna kalab ahaa iyo Hindiya labaduna. Hindiyana waxay diidaneyd Sri Lanka, oo Sri Lanka marka horeba Hindiya iyo Pakistan iyo waxan way isku wada jireen. Markii socotaba socotaba socotaba, Ingiriiska markii dambe iyo Hindiya heshiiyey oo yidhi wareedha waxaan iyo ma sii wadi karayno. Dowladdii Sri Lanka laga soo horjeedsaday, laga soo horjeestay markii hore, ayay dib inta loo heshiiyeen bay cagta mariya oo ay meel walba iyaguna meel walba ka xidheen, Ingiriiskiina ka xidhay, Hindiyana ka xidhay, mucaawinadii diyaaradihii ka xidhay, wax walba ka xidhay. Waxay noqotay in kii sidii Muuse Biixi oo kale ayaa dagaal baa la galay, kiibaa dhegta dhiigga loo diray. Iminka Tamil Tigerkii Sri Lanku ka mid yahay dal caadiya oo tareemadu wada shaqaynayaan oo wadooyinka wada shaqaynayaan oo isku furnaaday buu noqday. Inagu exactly systemka aynu wadano waa systemka Tamil Tigerka. Nasiib waxaynu ku leenahay Soomaali baan midaysnayn, Soomaali baan ayaga toodii kala daadsan tahay. Ta aynu kusii sarfaad garoobaynaa waa taa. Laakiin Soomaali gobonnimadeeda waxaynu odhanayaan sida Sri Lanka oo kale ma noqonayso, oo kuwaas waa nationalist, maadaama inagu qabiilistayaal baynu nahay. Soomaali waa qabaayil. Waxay leeyihiin Isaaq soo maaha, weligood halkooda ha joogin, mamarbay meel baasaboorkooda ha yimaadeen, ha iska qaateen, ha iska noqdeen, laakiin nimankaasi halkooda ha iska joogeen, ha isku dowladeeyeen, ayagu waxna ha isku akhriyeen. Ladan Laascaanoodna way iska bixi. Nimankan Samaroonna Waa horena waan ku sheegay, plusna maaha, minusna maaha. Believe me, ilaa hadalka runtaa laga sheegaa haddii inaad ugu fiirso, waayo intii wax lagu sameeyey iyo inta baxdilaan lagu sameeyey, dee wax waa eg waxay ku oranayaan waxbaa loo qabtay ilaa maxaa la yidhahdaa Samaroon ama Awdal. Ma waxaynu leenahay baynu u qabanay meel wax xaqa ayagu lahayn? Horta bil caqliga eeg, waxaynu sidii waxaynu ka dhignaa iska dhignaa inaynu nahay UN oo kale oo dadka inagu inaynu lacag siino oo aynu investment gelino, oo haddaynu investment gelino inaga baa bilaabiyaa. Inaga waa mucaawimada lasoo qaaday iyo cashuurahooda qaybtooda la bixin ay bixin jireen oo aynu soo qaadan jirnay, cuni jirnay baan u daynay. Kaasuunba ama iskuul yar loogu dhisaya ama wada yar ay ku dhisanayaan. Ee waxaynu leenahay oo burcinta laga keeno, Ceerigaabo laga keeno, Hargeysa iyo Berbere laga keeno, dee uma dhisay. Aniga baa bilaabiya, aniga bilaa wade, aniga baa aniga. Laakiin dadkeena waxaynu ka dhaadhicinaa inaynu Awdal investment gelino oo sidii Khaliijiyiinta Ilaahay wax siiyey, Imaaraad iyo Qadariyiin, oo halkaas mashruuc baan ka furnay, halkaa mashruuc kalaynu ka furnay, oo lacagta mashruuca iyaga siinaysa mid adigu dabadaada ku ilaashan. Marka iyaguna ma odhanayaan waree dhaha waxaan ma lihidin keligee, meeshan wayn wada dhisanay. Way iska aamusayaanoo waa blaskaas weeyaan, marna way raacayaan, marna kanay raacayaan. Marka iyaguna waxa weeyaan waxay sugayaan Ilaahay intuu dhinacun u saarayo ummadda Soomaaliyeed ee dhinacun loo kala dhacayo ayuunba iyagu sugayaan. Shidanaaba shidan baa la yidhahdaa. Nimankan Dhulbahanti oo nimanka Carte, weliba Dhulbahanta yahay, Dhulbahante Dhulbahantii hore maaha, waa in xisaabta dib loogu darsadaa. Dhulbahante horta eeg, Dhulbahante yuu la mid yahay? Isaaq maaha, waa jilib, waa Habar Jecla wey, jilib waa jilib nimanka, waa dad yar, Ilaah baa farabadiyey. Haddana awoodooda iyo kartidooda iyo waxa ay qabsadeen waxay la mid yihiin waa kuwa maanta ka gooshaya. Wuxuu yidhi hees baa jirto, waxaan ahay nin caano ka maxay ahayd ee loo jiray ka daruuraha ka casheeyo hadba meel ya oo Isaada Cali iyo Colwaad miyay ahayd hees?
Cilmiga aqoon loo xilka iyo dayaxa tegey.
Ha, iminka ninkii Khaatumo within 2 sannadood gudaheedii ayuu iminka waa nimanka goynaya siyaasadda Soomaaliya.
Waxaan ahay nin caana. Ayuu jaan goynayaa.
Waa nimanka Somaliland gees ku xiray, waa nimanka iminka caalamka la shiraasanayo, waa nimankaa Daraawiishta, waa nimankaa la yaabay sida ay xawliga ay ku socdaan. Marka waxaad aragtaa Dhulbahantu Dhulbahantii maaha, maahan mihi maaha, mahani mihi maaha, dhulkan dhulkii aynu naqaanay maaha, dadkana dadkii aynu naqaanay maaha. Waxaan leeyahay Isaaqo dib u noqono, aynu fikirno, aynu bal weji kale aynu la nimaadno. Sirkaasaan idiin sheegayaa, tolow Isaaqow, anaa waxaa idiin sheegayaa, war nimanku nimankii maaha, dhulkuna dhulkii maaha. Bal aynu dib u noqono oo aynu soo shirno oo waxyaabaha inaga khaldan awalan aynu soo baadhno, denna ayagana aan aragno si ay u nool yihiin, dena markaasaynu wax aynu wuxuun aan iskugu nimanaynaa. Laakiin cid laguu joojinaya iyo cid wax kaa baryaysa iyo weligaaba maanta oo dhan sida dacawga ka daba qayli Somaliland weeyaan, Dhulbahanta waa Somaliland, waa dacaw dacaw dacawganaad ka dacawey. Muxuu ku maxaynu ka qaban kartaa? Bal Ilaah baan ku dhaariye, Hargeysa oo dhan hadday qunuunucdo oo maantoo dhan istaagan yidhahdaan Somaliland, Laascaanood waa Somaliland, Somaliland maxaad qaban kartaa? Yani taasaaba shame ah, taasaa shame ah. Ninka nuuxuu ku taagan yahay Dhulbaatiya, war adeero haysdhibila, waa wuu foriyayaaba wiilal iyo gabdhaba. Yani garaadkoodii horena beri hore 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 waan ku sheegay, Dhulbahante wuxuu rabaa, waa very clever ah, wuxuu rabaa dadkiisa inaanu cuqdad ku beerin, inaanu nacayb ku beerin. Dhulbahanta markay hadlayaan xataa nidaam bay ku hadlaan, nima yar iska eriyado. Weliba waxay nagu eriyadaan wixii aynu shalay nimid aynu ninaacnay ayaynu dib inoogu soo celiyeen, oo shalay sidaasaad lahayde iminka waxay soo celiyeen. Xamse sodigii lahaa Xamse ma imanayaa Laascaanood? Markaasna walaahi inaanu iman. Waa markii Intaanu iman anigay weydiiya, anaa war u haya, ma imanayo, anaa la hadalay, waa waraabotaan. Wixii aynu ka hor aynu nini ayaa lanala ku soo celinaya. Marka waxaan leenahay, marka sidaa qabailada Soomaaliyeed u eegtid, marka sidaa nimankii Daarood oo dhan markaad sidaa u eegtid, maanta Dhulbahante waa jokerka Daarood, waa waxa weeye leaderska waktigaa siiyey, adeeg waktigaa siiyey. Waxa weeyaan in badan baa waxana waxa weeyaan xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Waa ay u shaqaysteen. Markay u shaqaysteen waanay ka faa'iideen labada maamul ee hareeraha ah oo qaababka ay nool yihiin. Waxay ka faa'iidaysteen, weliba aada uga faa'iidaysteen Isaaqu sida u nool yihiin. Oo sidee uga faa'iidaysteen? Waxay arkeen siyaasiyiinta Isaaqa iyo waxgaradka Isaaqu inay dadkooda cuqdad ku beereen, nacayb ku beereen, xumaan ku beereen, hantidoodina cuneen, waxna aanay ku hayn. Waxay yidhahdeen awalan dhulkeena ma dhismayo ilaa aynu dadka dhisano. Dadka sideynu u dhisnaa? Dadka dad kale yeenan ku mashquulin, dadkan dad kale cuqdad yeenan gelin, dadkan waa inaynu u dhisnaa inay degaankooda, dalkooda, nidaamkooda ay dhistaan. Taasi ninkan Dhulbaanta waxa lagu shubay isaga, Soomaali baa tahay, mas-uuliyad baa tahay ku saaran dhulkan qaybtan aad ka degan tahay, waa in mas-uuliyadeedii, nabadeedii, wanaageedii laga rabo waxna la soo baxdaa. Adeeg halkii inagu naloo geliyey, Soomaali baa ku neceb, Daarood baa ku neceb, Hawiyaa ku neceb, maalin walba cid ba ilaa marna aan Oromo u tagno, mar Habashi, Habashi waa naga carab, Oromadii waa naga carartay, Carabti waa naga. Waa adigii ogaa hata inaynu khaldanahay. Allahu naxariiste Cigaal mar ay Yamantu isleynaysay, waa ninkii iska ictiraafay yidhi annagu haddaanu Somaliland waxaanu ictiraafayna Cadan bayba. Waryaahay, war 91 94-kii baa tahay, adigii baaba iminka cayba ku taagnayn goorma? Waa tii Yamantii colaadii ay noo qaaday, waa tii bilfaxa noo qaaday. Hadda inaad u furso muu siyaasigeena Maxamuud Xaashi waa kii lahaa